Wuxuu gaari doonaa gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool. Wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa 8-da Agoosta sanadka 2025-ta. Ku guuleysiga madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari State musharax Jamaal Maxamed Xasan waxay soo afjaraysaa 27 sano oo Puntland ay sheeganaysay gobolka Sanaag. Puntlandna waxa ay ka warsugaysaa natiijada ka soo bixi doonta Laascaanood, iyada oo xilligan baan caga badan ku taagnayn oo kalsoonidii shacabka gobolka Sanaag oo dhan uu la wareegay Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan barnaamijkanna idinkula wadaagi doonaa musharaxnimada Jamaal Maxamed Xasan maxay ka bedeli doontaa istiraatiijiyadda isku haysashada gobolka Sanaag ee Puntland iyo Somaliland oo labaduba dan aan ka lahayn. Puntland waxay doonaysaa keli ah xildhibaanada beelaha Warsangeli ee sagaalka ah ee Puntland iyo shanta xildhibaan ee Warsangeli ee dowladda federaalka ku matalo gobolka Sanaag. Somalilandna waxay doonaysaa deegaanadaas, balse ma ay rabto shacabka Warsangeli ee ku nool si ay ictiraaf u hesho. Horumar ma jiro, waxqabad ma jiro labada dhinacba. Keliya dano matalaad iyo dano dhul ayay labaduba u loolamayaan. Balse haddii Jamaal uu ku soo baxo madaxtinimada Waqooyi Bari State, meesha way ka baxayaan. Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa istiraatiijiyadan iyo talooyinkanna. Waxaan rabaa inaan ku darsado xildhibaanada reer Waqooyi Bari State ayaan rabaa inaan fursadan la wadaago oo aan xaqiiqada rasmiga ah indhaha ka saaro. Soo dhowaada dhammaantiin, fariintan gaarsiiya xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari State oo hadda qaybna mataqaanaa erjiyadoodii la aqbalay, kuwa kalena ay soo socdaan. Fariintan iga gaarsiiya, muuqaalka lagla dhac, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan ka afeefto, ma iyo qof u ololeynayo Jamaal. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan wuxuu ololeynaya Jamaal. Waan caddaynayaa, xataa maanaan wada hadlin Jamaal. Keliya waxaan ognahay inuu yahay shakhsi saameyn leh oo u tartamaya mataqaanaa maamulkaas. Ma jirto meel aan ku wada hadalnay, ololana uguma jiro. Laakiinse waxaan rabaa xaqiiqo jirtay oo weliba aan tusaale usoo qaadanaya labada maamul ee Puntland iyo Somaliland aan u soo qaadanayo, kanna aan rabo inuu kaga duwanaado, inaan la wadaago xildhibaanada oo aan codkayga ku biiriyo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Aan ku bilaabo. Ninkii Jamaal ahaa waa isa sharaxay, wuu shaaciyey. Maalmahan wuxuu wadaa olole magaalada Laascaanood. Hadda wuxuu ka wadaa campaign-kii ugu dambeeyey. Shacabkii wuu la kulmay, xildhibaanadii xodxodashadeedii baa socota, walow xildhibaanada qeybna mar hore araajidoodii la aqbalay oo ay xildhibaana yihiin, halka kuwo kalena hadda mataqaanayay iyaguna ku jiraan mataqaanay la aqbalayo. Si walba oo doorasha la sugaya. Jamaal waa musharax, rag kale oo badanna waa tartamayaan. Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, haddana ah musharax Waqooyi Bari State, ayaa ka mid a dadka tartamaya. Jamaalna waa hogaanka Maakhir matalaya. Meeshan laba dowladood ba horta wax isku darsaday, waa inay dadku fahmaan: dowladda Maakhir iyo dowladda SSC Khaatumo. Musharaxiinta reer Maakhir waxaa ugu tun weyn oo xilligan mataqaanayay ugu shacbiyad badan ama ugu cadcad Jamaal, wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya, haddana ahaa xubin ka tirsan IGAD una qaabilsan cimilada saacadan ah. Musharaxiinta dhanka maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir ee midoobayna waxaa ugu cadcad madaxweyne Firdhiye oo hore SSC Khaatumo muddo 2 sano ah u hogaaminayay. Haddaba waxaa la wadaa in loolanka ugu culus u dhex mari doono Jamaal oo ka soconaya Maakhir iyo Firdhiye oo ka soconaya SSC Khaatumo. Musharaxiin kale oo badan waa jiraan, laakiinse waxay kaararkoodii siyaasadeed gubteen maalmihii ugu dambeeyey ee ay ololaha galeen kadib hadallo ka soo baxay raggaas. Kaararkoodii waa ay gubteen, balse hadda reer Khaatumona waxa ugu cadcad Firdhiye, reer Maakhirna waxa ugu cadcad Jamaal. Anuu labada nin midna ma diidani. Firdhiyana inuu abaalmarin u helo shaqadii uu soo qabtay waan soo dhaweynayaa.
Jamaalna in isbedel cusub dhaco waan soo dhaweynaya, labadaba ninna kuma didsani. Waxaan rabaa markay Jamaal muxuu ugu qalbaa maanta xilka maamulka mataqaana Waqooyi Bari State? War fariintaydaas gaarsiiya xildhibaanada, weliba waa caddaynaya. SSC Khaatumo ama iyo Maakhir oo midoobay waxay doonayaan inay gaaraan, sida Jamaal warbixintiisa hore aan idinkula wadaagay, gacanka Cadmeyn inuu maamulkaasi gaaro, uu hanto deegaankaas gobolka Sanaag. Inta kale waa lagu hayaa gacanta gobolka Sanaag, xataa Fiqi Fuliye waa la joogaa, deegaanka reer Khaatumo way joogaan, laakiinse deegaankii reer Maakhir waxaa ku loolamaya laba maamul oo heshiis galay. Waa khatarta ugu weyn. Haddii maanta maamulka Puntland uusan Somaliland heshiis la galeen, dhibaatadan oo dhan ma dhacdeen, balse maamulkii Puntland baa wuxuu heshiis la galay cadowgii la rabay in Sanaag laga difaaco. Sidoo oo kalena waxaa ku loolamaya danaha Imaaraadka oo macdantii deegaankaas iska guranaya, isagoo dhowaan yiri si looga hortago maamulkan inuu dekad yeesho waa in Laas Qoray saldhigga ciidan ee ugu weyn laga sameeyo. Haddaba xildhibaanow, waxaynu doonayno inay dowladdan gaarto waa first gobolka Sanaag. Waa midda labaad in maamulkan uu xuduudihiisa dhammaystiro oo laga hortago disputed area ama dhul lagu muransan yahay. Macno keeni mayso haddii shaksi reer Khaatumo ka soo jeedo madaxweyne loo doorto oo awood aan ku lahayn uu ku gaarsiiyo dowladda mataqaanaayay gobolka Sanaag, oo isaguna disputed area hor le xilligan galay oo laba maamul ay ku heshiiyeen. Macno keeni maynaysa inay dowladdu Laascaanood sii joogto. Dowladdu waxaa la rabaa inay gacanka Cadmeed, Baran iyo Laasqaarood tagto. Sidaas darteed Jamaal waa mudan yahay. Waa sababta koowaad, waa nin reer Maakhir ah. Waa midda labaad, waa shaksi mataqaanaa ay dadkiisu ku kalsoon yihiin. Waxaan halkaas ku fadhiya oo cad oo bannaanka taalla Warsangeli siyaasiyiinta maantay ay fiirsanayaan Jamaal waa first. Waayo, muxuu ku kasbaday? Kama aaba weyna dadka kale. Intii uu wasaaradda joogay qorsheynta federaalka, deegaankiisa waxba u qabtay, deegaankiisa waxba u qabtay. Jaamacaddii ummadda ka mid ah oo Baran waxaa ka mid ah laamiye uu ka dhisay, shaqo badan buu qabtay. Walow la dibindaabiyey oo maamulka Puntland uu dibindaabiyey, haddana waa shaksi mudan maanta xilkaas. Sababtuna waa inuu yahay shaksi saameyn kule deegaanka, aadna loogu hanweyn yahay, dowladdana inta dhaqaajiyo geyn kara mataqaanaa Sanaag. Waa qodobka labaad oo xildhibaano lagu dooran kara Jamaal. Beelaha reer Maakhir, labada maamul ee gobolkan Sanaag ku muransan ama ku heshiiyey, balse xaqiiqada disputed areada geliyey hadda waa Puntland iyo Somaliland. Bal aynu fiirino waxa reer Maakhir ay ka hayaan. Reer Maakhir Somaliland waxay ka hayaan guddoomiye baarlamaanka ma hayaan, madaxweyne ku-xigeenka ma hayaan, wasiirka tamarta iyo dekedaha bay ka hayaan. Puntlandna aynu eegno. Puntlandna waxay ku leeyihiin guddoomiye baarlamaan oo xilligii la raba la ceyrin karo. Weliba guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirashiid, ninkii ka horreeyey ee Dhoobo Daareed, sidii loo bahdilay waad ogeydeen. Madaxweynaha ka awood badan, xilligii la rabaa la ceyrin karaa hadduusan kabaqaad u noqon madaxda Puntland ee halkaasi joogto. Waa cad quureed. Reer Sanaagna ma rabaan cad quureed inay qaataan, oo sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye laba maamulba meesha ku muransan. Haddii shaksi reer Khaatumo ah xilligan la doorto, waxay fursad siinaysaa maamuladaas darafyada ah ee isku haysta gobolka Sanaag in ay ka faa'iidaystaan oo ay dib ula wareegaan shucuurta reer Maakhir. Tusaale ahaan oo kale, Puntland waxay dhahaysaa: "Guddoomiye baarlamaan baad haysataan, waxaana idinku bedelaynaa, sidaan hadda xogaha ku helayo, booskii madaxweyne ku-xigeenkaad qaadanaysaan." Warsangeli marka isagu marnaba guddoomiye baarlamaan buu ahaanayaa, marnaba ku-xigeen Puntland buu ahaanayaa? Waa maya. Warsangeli wuxuu rabaa sida beelaha kale inuu tartamo oo jago qabto si deegaankiisa uu horumar u gaaro. Haddii madaxweyne ku-xigeen Puntland uu han iyo sharaf leeyahayna, 27 sano Dhulbahanta ahaa, deegaankiisiibuuna ku waayay oo Somaliland ku qabsatay. Sidaas darteed guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay Puntland kasii hayaan waxba ma soo kordhinayso. Danina kursi uga kici mayo, doorashana qaban maye. Madaxileedkiisi waa 2029. Haddii saacaddan markay reer Maakhir shaksi ka soo jeedo, weliba Jamaal oo madaxweyne noqdo, rajooyinkaasoo dhan bay soo gabagabaynaysaa. Reer Maakhir inta weli Garowe sii eegeysana halkaanay soo aadayaan. Qodobkaasna waa qodob.
Oo waxay noqonayaan dad maamul leh. Hadda inay Puntland iyo Somalilandna de waaba dhibaatadii lookita waa ka dhacday, horta waa isku dilay, laakiinse dadka way sheegataa. Haddaba kuwa reer Khaatumo ama guddoomiyayaal baarlamaanka oo Faratoon ka mid yahay, wasiiraha ka ah, haddana waa sheegasho been ah. Laakiinse Puntland oo maamulka Harti ku biiray 98 waa laga soo guurayaa. Xaqiiqada rasmiga oo banaanka taalla. Haddii Warsangeli ama reerka Maxamuud Harti ee reer Maakhir ay dareemaan in ay hoggaan qabteen, waana xaqiiqada rasmiga ah. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Waa qodobka saddexaad ee sababaha xilligan uu mudan yahay Jamaal xilka. War xildhibaano, fariintaas isqabad isgaarsiiya oo ninkaas mataqaanaa ee sababahan dartoodba codka u siiya. Waa midda saddexaad. Taariikh baan ugu weeyay tan. Somaliland laba nin oo Isaaq ah ayaa lagu aasaasay. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur 2 sano uu hayay. 93-dii waxaa ka qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa 2002-dii Somaliland way dhaqaaqi weyday. Labada nin ee Isaaq ah markay madaxweynaha ka ahaayeen meeshaas waa dhaqaaqi weyday. Cigaalna 2002 ayuu dhintay. Waad xasuusataan, Cabdiraxmaan Tuurna saddexdiisa sano waxay ku dhamaysay buuq iyo qayliyo dagaal, way dhaqaajin waayeen. Madaxweyne ku-xigeenkii Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa madaxweyne noqday. Markaas beelihii aan ahayn SNM ee Samaroon iyo Warsangele iyo Dhulbahante kalsooni bay maamulkii u qaadeen. Tusaale ahaan oo kale, ninka Samaroon markuu madaxweynaha Somaliland ka noqday, Dhulbahanto iyo Warsangeli oo Harti ah oo SNM aan waxba ku darsan, laakiinse ay sheeganaysay horgalladii markaas deegaanka ka soo jeeday, waxay dadka ka dhaadhiciyeen Dhulbahante iyo Warsangeli in doorka ku xigana Hartigu uu madaxweyne ka noqonayo Somaliland, sida mataqaanaayey Samaroon oo kale. Maxaa dhacay markaas kadib? Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka qofkii codka qabtay ferasti, wuxuuna ahaa ninkii guulaha ugu badan Somaliland soo gaarsiiyey oo magaalada Laascaanood 2007 gacanta ku dhigay. 2002 ilaa 2010 buu madaxweynaha ahaa. Wuxuu xil ka wareejiyey iyadoo Somaliland gobolka Sool gacanta ku hayso oo caasimadiisii ay gacanta ku hayso, doorashooyin qof iyo codana qabtay. Labadii nin ee Isaaqee ka horreeyana waxba ma qaban. Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo ka dambeeyana waa ogeydeen say wax dhibaataday la kulmeen. Midna Buuhoodluu damcay inuu ku duulay, waa ku jabay. Midna Laascaanood buu ka soo cararay, waa ujeedeen. Yaa guusha gaarsiiyey? Ma Isaaq oo Somaliland guusha gaarsiiyey mise Samaroon? Dee Samaroon baa gaarsiisay. Waa xaqiiqada. Ragga Isaaqna waa ku fashilmeen. Maxaa dhacay markii la doortay Daahir Riyaale Kaahin? Maxaa dhacay? In horgallo Dhulbaanto iyo Warsangeli ah ay dadkii ku soo xerogeliyaan in Somaliland la wada leeyahay. Waa iyadii rag Cali Khaliif ay ka mid yihiin markii dambe u goostay oo iyagoo qaylinaya ay Allah u naxariista ay ku dhinteen meesha hol lagu sameeyey. Maxay dhursugayeen? Taariikh deegaanka ah in laga bahalkiin karo. Sidaas si la mid ah, xilligan SSC Khaatumo waxay u baahan tahay shaqsi sidii Daahir Riyaale Kaahin ah oo kasbada kalsoonida beelaha Warsangeli, tusana in maamulkan la wada leeyahay bay u baahan tahay. Haddii Firdhiye uu shaqo adag qabtay, xilligan waa xilligii reer Maakhir iyagana la ogaan lahaa awoodooda, la tijaabin lahaa. Haddii Firdhiyo gobolkii Sool uu gacanta ku wada dhigay, xilligaana waa xilligii la tijaabin lahaa reer Maakhir in hadday ka cabanayaan madaxweyneyaal kama nihin Somaliland iyo Puntland, maamul ay leeyihiin uu soo xerogeliyo deegaanka. Arrintaasna waa uu ku mudan yahay. Waxaynu qaadanaynaa taariikhda maamulada darafyada ah baynu qaadanaynaa. Sida waxaynu tusaale u soo qaadanay sida uu isbeddel ugu sameeyey mataqaanaayey Daahir Rayaale Kaahin maamulka SNM uu isbeddelka ugu sameeyey, taasoo legitimacy u noqotay Somaliland muddo dheerna ay deegaanka ku sheeganay. Sidaas darteed markay waa in xilligan waa xillig waxaa la joogaa la rabo in la soo xerogeliyo reer Sanaag oo dhinacyo khatar ah ay ku loolamayaan oo dana shisheeye gadaal ka riixayaan. Taasna halkaasaan dhigaya.
Waxaa soo haray waa qodobka afraad. Dastuurka waxaa ku qoran hadda lagu heshiiyey in 5 sanana maamulka ay qabtaan qolyaha reer Maakhir iyo bahwadaagtooda, 5 sanana ay qabtaan reer Khaatumo iyo bahwadaagtooda. Haddii Firdhiye uu xilka ku horeeyey uu soo qabtay, ama 2 ha noqoto ama 5 ha noqote, qoondadii mataqaanaa intaan dastuurka la ansixin walow ay ka horreysay, haddana reer Khaatumo way qabteen jagada, waa qoondadii reer Maakhir. Taasina waa ku mudan yahay, war ninkaas ha loogu cimaamudo. Si guud waxaan kusoo gunaanudayaa, Jamaal xilligan aniga aragtidayda waa shaksiga ugu habboon, aqoon-yahanka ah, xilligaana fahansan dhagarta laga abaabulayo Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen gobolkan. Waa ninka siduu fariintiisii shaaciyey keeni kara gobolka Sanaag. Maamulkan waxaan doonaynaa inuu ka duwanaado maamuladii Soomaaliya ka jiray. Waxaan rabnaa maamul xuduudihiisa hanta inuu noqdo. Waxaan doonaynaa maamul fadhiida oo laami iyo kuwii hore laamiyad ay ku ekaan jireen oo laamiga kama degan jirin, xilli ay gaartay in goboladii lagu aasaasay oo gobolkii bari ugu weynaa la qabsado, mataqaanaaye sidii maamulkii SNM oo kale in uu noqdo maamul u taagan qadiyad, xuduudihiisana difaacada adkaysta. Somaliland anigu waan dhaliilaa, maamulka SNM haddaan dhahna waan dhaliilaa, laakiinse waxay daacad ka yihiin sheegashadooda. Ninka ragga waa loo qiraa wuxuu leeyahay. Somaliland sheegashadeeda daacad bay u tahay, been kasta ha noqoto. Haddana waxay isku dayeysaa maalin unba inay gaarto xuduudaha been abuurka ay ugu dhegan meesha iyo taariikhda been abuurka ay dadka ku majara habaabinayso. Laakiinse maamuladii kale ee la rabay inay la dagaalamaan iyagiibaa fadhiid noqday. Iska daa inay difaacaan xuduude, intii laamiga saarnayd bay xataa ku fashilmeen. Oo waxaa markhaati ka tihiin in kala bayr oo Boosaaso laamiga ah Daacish laga jafayo, Maroccan iyo Tunisian 300 oo kilomitir ay qabsadeen. Iska daa ciday kala difaacaan. Marka waxaan rabnaa inuu maamulkan ka duwanaado Puntland iyo Somaliland. Somaliland maadaama ay rabto sheegashadeeda been u tahay, waxaan rabnaa maamul xaqiiqadiisa rumeeya. Isagu sheegasho maaha, waa xaqiiqo. Xaqiiqadiisaas daacad u noqdaan rabnaa. Haddii Somaliland sheegashadeeda beenta ah ay daacad u tahay, waxaan rabnaa maamul xaqiiqada uu ku aasaasan yahay daacad u ah. Haddii kuwii kale ay gabeen shaqadan, waxaan rabnaa maamul bedelo oo shaqadii maamuladii kale ay gabeen daacad u ah. Sidaas darteed ma ahan Sool in la soo xirigeliyo. Sool aragtida diiditaanka gooni goosadka ayay buddigo u ahayd, way ku dagaalantay, boqolaal wiil baa ku naf waayey aragtideedaas. Marka say uga miro dhaliso oo mataqaanaayay fikirkeedaas uu u hirgalo, waa in ay wax walba liiqdo, oo markaasi iyada waxaa muhiim u ah inay aragtideedaas mataqaanay hirgasho, sida Allaha u naxariistay Cigaal iyo mataqaanayay Iishag iyo Tuur aragtidii SNM ay ku hubaysnaayeen ay uga miro dhaliyeen beelaha Samaroon oo weliba lagu laayay aragtidan. Marka inagu aragtideena cidna kumaynaan layn, innagana laynagula laayay, innagaa xaqudirir ahayne. Waxaan rabnaa teenna aynu u wada dhimanay in reer Maakhir oo u dhintay ay ka dhabeeyaan. Ilaan Samaroon uma dhiman aragtida SNM, iyagaa lagu gumaaday Dille iyo Boorama 1991-dii. Haddana si mataqaanaayey la yaab leh bay u dhabeeyeen aragtidii SNM ay uga dhabeeyeen. Marka teenna xaqa ah oo aynu u dhimanay waxaa la rabaa in cid ka dhabaysa la helo, waana Jamaal saan qabo. Reer Maakhir iyo Jamaalba haddii ay madaxweynahaas noqdaan, fariintan waxaan u dirayaa xildhibaanadoo dhan baan u wada diraya fariimaha. Fariintan waxaan u dirayaa xildhibaanada reer Khaatumo. War xildhibaanada reer Khaatumo, haddii reer Maakhir iyo Jamaalba madaxweynahaas loogu cimaamado, ilaa waa la tartamayaa oo la doorto, imtixaan. Fariintan waxay ku socotaa xildhibaanada reer Khaatumo, imtixaan baa dul hoganaya. Haddii reer Maakhir ay oran jireen Somaliland iyo Puntland baana lagu duudsiyey, maamul ay leeyihiin inta la sameeyo, weliba awood qeybsi calankii laga tanaasulay, mataqaanaa wax badan looga tanaasulay, madaxweynihiina lagu soo saaray, Hadday ku guulaysan waayaan inay soo xerigeliyaan Sanaag, yaa idinka fardu kifaayihii waa idinka dhacay. Marmarsiyo dambe oo ay haystaanna ma ay jirto. Marnaba ma oran doonaan mataqaanaaye waa nala duudsiiyey, meelna madaxweyne kama anaan noqon, mataqaanaaye cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, ma oran doonaan. Haddii inta madaxweyne laga dhigo muddo kooban ay kusoo xerigelin waayaan Sanaag oo maamulka ay geyn waayaan mataqaanaaye Gacanka Cadmeed, idinka fardukufaayihi waa idinka dhacay oo inaad daacad ahaydeen ayay Soomaalidu ogaan doontaa. Haddii maamulkaas ku soo urura Laascaanoodna, wax dhibaato ah oo aad geysateen ma jirte, halkaas ayaad isku baraxdeen. Waxaadna haysataan istaambo, waxaad haysataan kooram, waxaad haysataan sharciyad. Sida Samaroon kaarka loogu xoqday oo mataqaanaa ay Somaliland ay ugu gowracnaadeenna bay reer Maakhirna ugu gowracnaanayaan maamulka Waqooyi Bari State, maadaama xukunka ugu sarreeyo ay qabteen. Fariintaas waxaan u dirayaa xildhibaanada reer Khaatumo ee ka mid ah xildhibaanada Waqooyi Bari State. Si guud fariimahaygu waxay ugu socdeen xildhibaanada Waqooyi Bari State. Fariintanna waxaan u dirayaa xildhibaanada reer Khaatumo. War taas darteedna ku doorta oo ugu codeeya. Qori iyo qiiqiis waa la isla tura, maqli jirtay. Reer Maakhir calanka Waqooyi Bari State iyagaa lahaa, magaca Waqooyi Bari State iyagaa lahaa. Madaxweynihiina haddaynu dhahno ku sharafno oo weliba waa la tartamayaa ee tartankaas ku soo saarno, dee qoriga qiiqiisba waa la isla turaa. Hadday iyagoo awood iyo power loo dhiibay ay gobolkan soo cerigelin waayaan, dee waxba idinkama gelin idinka. Dastuurkana waxaa ku qoran in 5 sanana ay tartamaan reer Khaatumo iyo bahwadaagtooda, 5 sanana ay tartamaan reer Maakhir iyo bahwadaagtooda. Markaa shanta sano ee soo socota dee cid kaloo idinku haysata ma ay jirto. Halkaas markaad joogto, doodeedii intaasaan kusoo gabagabanaya. Si guud intaas waa hoga tusaalayn iyo xaqiiqo banaanka taallo aan ummadda la wadaagayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland waa maamulkii mataqaanaayey dadkan iyo deegaanadan loo xilsaaray. Dayac uu maamulkaasi geystay baana sabab u ah maantay in maamullo ay ka dhex samaystaan xuduudihii sohdimihii Puntland lagu aasaasay 1998. Waxaan leeyahay markii haddii dayac Puntland ay geysatay ay maamullo maantay ka samaysmeen Sool iyo Sanaag, war dayac Puntland ay geysatay oo kale yaysan sababin inta hadda isla joogta inay kala tagta. Waa in si deg deg ah shirweyne wada tashi oo reer Puntland ah loo qabto. Weliba fariinteyda waxaan ku daraya oo ku adkaynayaa, inta aan la gaarin 2029-ka waa in shirweynahaas la qabto. Waa muhiim shirweynahaas. Haddii la iska indha tiro oo laga dhaga adeego, waa taariikha iga qora, 2029 haddii la gaaro, qaabka hadda wax ku socdaanna wax kusii socdaan, wax aan la saadaalin karin ayaa ka dhici doona Puntland. Aad baan idin salaamaya.